Yaa la socdaa?
Adiga ka udhay baabullahi.
Nebiga ku salli, nebiga ku salli. Annagu waxaanu nahay muwaadiniin, waxaanu nahay muwaadiniin bartan fadhida. Xil lama hayno, maamul lama hayno, xisbina kuma jirno. Laakiin Muuse waxaa la socdaa, anigu ma kuu sheegaa, nimankii 300 ee maxaabiista jebiyey ee taliyaashii ciidanka, nimankii 600 oo kaaraa lagala soo hadhay. Muuse waxaa la socdaanu kuu sheegaynaa, waxaa la socday taliyayey. Muuse waxaa la socday dadkii yidhi heshiiskii Cali Khaliifka la jabi. Muuse waxaa la socday dadkii yidhi Addis Ababa dowladaba federaal ka dhigo, Farmaajiyo Abi dalka keen. Muuse waxaa la socday dadkii 300 iyo kaaraa kaga yimi. Muuse waxaa la socday Cabdillahi Abakor oo 56 madfac ku guray, muxuu ahayay, meesha loo yaqaano shirka oo adigu side sabab may u raaceen? Maxay dadka uga eryi waayeen Cabdillahi Abakor guranayey oo Muuse gudaha ka dhiganayay dowladdii?
Muuse waa madaxweyne, waana bini aadam.
Haye, sidee loo raacaa baan ku idhi ninkii madaafiicda Cawar Xareed sameeyey ee taliya Cawar Xareed sameeyey ee waxa weeye taliya Casayr ku dilay Berbera, sideebay cidi u taageertaa?
Waxaa loo taageerayaa, Liibanow, raggii 11-kii August Gacan Libaax.
Waar anigu taa kama hadlayo. Waar anigu su-aashan aanu ku weydiinaynaa, sidee loo taageeraa ninkii dagaal sokeeye dhigay ee yidhi anigoo wax dili kara duca qaadanayo? Miyaanay dadku inay ka yaacaan ahayn?
Cira madaxweyne Soomaaliya.
Dee haata su-aal baanad iiga jawaabaynin. Waar su-aal baanad iiga jawaabaynin, si haddaad isaga jibaysantahay su-aashaan ku weydiinaya iga jawaab. Sidee loo raacaa baan ku idhi ninkii dagaal sokeeye dhigay? Dee waad cadhaysan tahay oo Cirraa madaxweynaha waad ka cadhaysan tahay adigu. Waan iska dhigaya. Cawar Xareed Samaroon buu dagaal ka riday. Muuse Biixuu la ololeynayo, xabsiga ayaa laga soo daayay, madaxtooyadu ku qadaynayay. Muuse jabhad buu aasaasoo taliya Cali Cawar Xareed buu aasaasay. Cabdilaahi Abakor wasiir buu ka dhigtay isagoo madaafiic ku riday. Sideebay Arab iyo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Gadabuursi u taageeraan xisbiga Kulmiye isagoo intaasoo dhan sameeyey? Waa su-aashaan idin weydiinayo, waa su-aasha inaga imikayna weydiinayo. Weliba Cabdilaahi Abakor wasiir buu u noqday ninka kale, laakiin Micirra ma cid buu xisbi u dhiibtay? Macadda gudaha xisbi loo hayaa? Ma Liibaan baa xisbi u hayaa? Anuu reer baan caaqil u ahay, waa fahanteen? Laakiin xisbi Wadani la yidhaha anigu mihi kii iga cabanaya.
Liibaan waqta.
May maqlaysaa? Ma ninkii baa soo noqday?
Maya, kii maahe.
Haye, soo dhawow, waa qoloma?
Waa Garxajis.
Haye, soo dhawow. Ma diyaarsateen kaadharkiinii ololaha kambeynka doorashada?
Aa, kaadhka waa diyaarsanay.
Haye.
Waa diyaar.
Haye, dhaqaalihiina ma u ololeynaysaa in dhaqaalaha la bixiyo? Ila beesha musharaxa leh ayaa dhaqaalaha bixisa.
Aa, waa loo ololeynayaa, laakiin se dee Garxajis keebis ku raacay, ma Ciro mise Faysal horta?
Taasina waa heego. Kii kolba cod badan, labada koob koob kii buuxaa la buuxinaya. Qofkii taa raadinayo, nina labuu sitay 2017, nina 44. Faysal waa nin dhabalaadana, waa Liibaan aabahii saaxiibkii Sacuudiga ku dhashay magaalada Jidda ayuu aabahay joogay. Faysal Cali Waraabana Jidday saaxiib ku ahaayeen. Faysal waa nin dhabalaadana, Cirana waa nin Garxajisa oo Muuse Cabdallah. Midna sitaa, midna 44. Si beelweynta Garxajis madaxweyne u noqoto, 44-ka ayaa afarta ka dhiman lagu daraya. Faysalla waa ku xigaa, waa madaxweynaha labaad ee labadaan uga qaadayno eenu 44-ka geynayno. Qofka intaasi qancin weydo, ciiddaa qancisa iyo cadaabaha Rabbi, waa munaafaq. Waa fahamtay mal malaynaya. Faysal iyo Ciro ma kala jeclin, laakiin labada koob kaa maran iyo kahaafku ku jiro, kahaafku ku jiro aanu ku dhibqinayna. There is no difference haddaanu nahay anaa caaqilkii beeshana. Difference u dhexeeya Muuse Cabdalle Gabdoon iyo Guuleed Suldaan ma jirto, ilaa markay siyaasad noqoto ninba intuu cod keensado. Haddaa maqlaysaa, dadna Faysal Cali Waraabaa igu xiga, Gabdoon Dhamal Aadan Mataan Xuseen Abakor Daawud Garxajis. Nacalaa shaydaan ku yaal, been iyo munaafaqad. Waa su-aal stupidku uu dadweynaha weydiiyo. 44 iyadoo kadinka madaxweynaha la taagan yahay, keebaa la ridaa? Gaadhiga taangigiisu buuxe, shiidaalku in yari ka dhimantay iyo ka 2 litir ku jiraan, keebaa Lawyacadda lagu tegayaa? Waa su-aashaasoo kale ayay la dhigantaa. Haddaba maqlaysaa, diyaaradda litir shiidaali ku jiro iyo tataangigeedu buuxdo, teebaa New York iyo Jabaan lagaga degayaa? Waa su-aashaas. Teebaa ku safraysaan oo raacaysaa? Safar qodxa dheer leh ayaanu tegaynaa oo dad ay u dhinteen.
Safar 33 sano aanu sugaynay baanu u tegaynaa. Safar Buubaa iyo Jaamacyara iyagoon gaadhin oo Cabdiraxmaan Tuur wakhtigiisuna aanu ku simin ayaanu u soconnaa. Safar 33 sano dabaddaanu ka taaganay baanu u soconnaa. Doorasho iyo option ma lihin Diibaan adeerkii Gabdoon Dhamal iyo Guuleed Suldaan, Muuse Cabdalle iyo Muuse Careed, laakiin choiceka iyagu waxa uu khuseeyaa 44 iyo 2. Beelweynta Garxajis waxay muttafaqun calayhi tiri ciddii badan ayaynu doorkan kursiga ku doonanaynaa. Ma kala jeclin calanka huruudda iyo wanka berida weyne, shimbirta duulaysa, ma kala jeclin Guuleed Suldaan iyo Muuse Cabdalle. Ciro iyo Faysalna there is no difference, laba nin oo saaxiib oo Finland ka wada yimi oo labadaba adeerada yihiin. Waa fahantay mal malaynaya? Labadaba sharaafo iyo karaamaanu u haynaa. Qofkiina weydiinaya Garxajisow yaa doorateen, diyaaraddaanu Jabaan iyo New York ku gaadhaynaanu qabanay, dayaxaanu u soconnaa. Doorkan waanu soo jeedsanay, laabashana ma laha. Diyaaraddu dayaxana geyn maysa ee dayax gacmeedkaana geynaya. Labada gaadhi kii shidaal badan baananu qaadanay 44. Faysalna waa adeerkay, waa nin nabalaadana, waa abahay saaxiibkii, islaan Nuux Ismaaciil oo reer Hargeysa abaa dhashay. Isna waa Guuleed Suldaan. Magac miskiin lagama ahe, waa laandheere, laakiin siyaasad ahaan labuu wataa. Salaada taraawiixda ayaana tukinaya, ma ninka 30-ka qur-aankaa dhameeyey mise ninka faatixa maraya? Waataana weydiinaysaa. What a stupid and silly question. Laakiin waa ula kac munaafaqad iyo hadal doqoniimo ay ku salayso. Dhareerka iska dug qofkii su-aashaana weydiinayo. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
War Liibaan, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye, soo dhawow. Ma diyaar garowdeen kaadharkii iyo doorashadii, campaignki iyo lacagtii? Bedeluu maran looma baahna iyo been.
Intuba waa diyaar de, waxba ma hadhin be.
Haye.
Waa fardalays waayo, maxaa?
Si fiican.
Caawa dadka waad ku jiraysaa caawa, maxaa khaldan?
Waayahay, qofkaasna riwaayad buu jeeday. Qofka mar dambe idhaa cid baad ku jaraysaa iyo waad goynaysaa ama hadalladiisu ay dhaafaan, idaacaddu block bay saartaa. Optionka idaacadda waxaa laynoo siiyey in dadka bilaa macniga aynu kaga xayirno idaacadda oo aanay abid usoo gelin. Haddii mar dambe aad tiraa cid baad ku jartay, waad ku jaraysaa, hadalla bilaa macniga barya maaha, waa xayiraad, waa block. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
War Liibanow.
Haa, waan kaa qaaday, soo dhawow, waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye.
Waa Garxajiskaagala soo hadlaya magaaladii Burco.
Haye, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Haye.
Waa Garxajis. Dee Garxajis horta ma Garxajis waa badan yahay, saddexda xisbo.
Kana waa kii imika, waan iska block garanaynaa. Garxajisna mahe, waa mid iska khalkhalsan oo meelaha kalaa oo iska riwaayadii, lakin block baynu saaraynaa. Waayahay, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Ee telefoonkii lagu dareemo in uu waxa weeye doonayo in barnaamijkeena carqaladeeyo, intaasaa ku filan, waa block, mar labaad ma soo gelayo. That simple. Waa sharcigii idaacadda 7da sana aynu kusoo wadnay. Hello, salaamu calaykum.
War waa ninkii Naasir ay waran Liibanow.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Naasirkii Abakar Muuse Soomahe landheera ahaa ee dadaalka badnaa.
Si wanaag si hore adeer, waa ninkii iyo waran, waa ga dee hawshiina waad nala socotaa Gaarweyne, ilaa halkaanu tagnay, ilaa halkaanu soconay, hawlihii waa noo bilaabmeen si wanaagsan, laakiin hal midunbaa gurigiina waa kareynay, ururkii Gaharweyne gurigiisa waa kareynay, alxamdulilah, si wanaagsan bay hawlihii u socdaa. Hal qodobo kaliyataa noo haray oo ah inaan odayaasha ka wada hadno qaadhaanka lagu soo qoray Abakar Muuse, maxaa yeelay loo qeybiyey ardayada Garxajis oo dhan, ka ciidagal ahaan. Weliba Abakar Muuse wixii nagula qoray sida odayaashaan uga tashan lahayn ee qaadhaanka loo bixin lahaa, sidii dadka loo midayn lahaa. Hadda waxaan qodobka kale noo hadhay labaad waxa weeyaan, dee deegaamadii waanu ku baxno oo lala ballaaran baanu ku qaadno, waa kii xogayuhu, allahuma salli calaa Maxamed, nagu.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, guryaha aad kiraysateen ma xafiiskaa ka soo qaadeen mise idinkaa kiraystay?
Maya, annaga sida iyada u Annaga maxaa ahaday hawsha iyada wadnaa.
Saasaa loo baahan yahay. Reer waliba inuu istabaro xafladiisa, hudheelkiisa, guryihiisa, abaabulkiisa iyo lacagtiisa campaignka ee miya magaalo kaga shaqaynayo.
Annagaa wadana, annagaa howlaha iyaga oo dhan wadana. Wixii noo yimaade kalena falilah alxamdu baan leenahay. Sideeda noo soo gaadha falilah alxamdu baan leenahay. Dhalinyarada iyada aan isku abaabulnay, odayaashana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay tacab badan iyo hawl badan bayna sugaysa dhammaan Garxajis oo dhan. Marka waxaan leeyahay war idinku halkaasaad ku diyaarsan. Waxaan doonayaa anigu iga ballan ah kuwa guriga jooga maxaa ahaday ninkan rajiimka inay noo codeeyaan, kuwaas inay noo codeeyaan oo codkayna siiyaan. Taasaa cid walba On cid
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay Boole, waan ku salaamaya. Shaqo wanaagsan baad haysaa.
On cid walba tabliiq, on cid walba tabliiq ku noqono, waayo nin guri dee quraarada ku jiri ma shiitamo.
Si fiican.
Marka innagaa maanta maxaa kadinkii taagan, innagaa kadinkii taagan. Waxaan leeyahay maxaa ahdaa allahuma salli calaa Maxamede. Warniyow diyaar dhinac walba aynu ka haano, rajadii waa inoo dhowdahay. Cudud iyo caqli iyo midnimo wanaagsanna ama aan ku wada soconno. Diiwaanow idaacaddaadana waxaan leeyahay abaalkeeda wax allaali iyo waxaan ugu abaalguday idaacaddaa ma garan karayo, Ilaah hoonu baryo.
Waxaad iigu abaalgudaysaan idinkoo codeeyo kaadharka xafida. Waxay iigu abaalgudaysaan 17. Tan waaban ku waalanaya haddii la ydhaa doorasho maydaan helin. Believe me, timihiina halkaasay gaadheen, maskaxdana lafteedu jug baa ku jirta 10%. Haddaa maqlaysaan cusbitaalka waalida magaalada Hargeysaan oo leeya. Haddaad doonaysaan markaa inay hiilisaan, qof walba kaarkaaga xifdi, xafiis furo, bedeluu beena looma baahna, kaadharka u diyaargarooba, mii iyo magaalaba qof walba orod. Qofkii doonaya abaalkayga inuu gudow, kii lahaa taalaan ku dhisaya, taalahay dhisna, adiga iyo inta gurigaaga joogtaba codee, taasaa taalaaya. Kii lahaa waxa weeye inaba waan kuusoo ducaynaya, war ducada hay dambaysee, dadka waa dalka waa lagu tartamayaa. Tan aynu joogno horta marka hore bal wax ka qabo oo bal ka kaco fadhiga, ka kaco kaadharka iyo xafiiska iyo marada. Xataa dumarku shalmadaha iibsanayaan orange ka dhigtaan si aan calamaba inooga bixin. Kolleyba maraad iibsanaysaa, cabaayadaad iibsanayso orange ka dhig, shalmadaad iibsanayso orange ka dhig, gaadhigaad iibsanayso orange ku buufi, jidka gurigaaga haddaad rinjiyeysanayso kolleyba waa kuu rinjiye, orange ka dhig. Lacag bay naga bixi mayso, kolleyba lacag baa idinka baxaysa. Nuuradda, rinjiga, jiingadda orange mariya, daarihiina orange ka dhiga. Waa ololaha iyo campaignku, qarashba inaga bixi maayo. Markaa hadda soo maydaan fahmin. Markaa carruurtaada dharka ciidda haddaad iibinayso orange u iibi, kaba haddaad u iibinayso kaba orange u iibi, shalmad haddaad iibsanayso shalmad orange iibso, muraayad haddaad iibsanayso muraayad orange iibso. Waa orange shantaa bilood ee ugu dambeeya si aan qarash fara badan inooga bixin. Ninka bidaartalow, qolooyinkiina bidaarta koofiyadda saarow, koofiyad orange iska xidho, iibso. Haddaa maqlaysaa doorkan faashinka iyo designka iyo brandkuba wuxuu ku jiraa in dumarku xataa shalmadaha iyo waaraadka iyo cabaayadaha iyo dharka ay ka toshaan waaraadada orangeka. Kulligeen kulligeen orange baynu nahay, soo sidaa maaha?
Si wanaagsan insha Allah.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Haddii Ilaahay idhaahdo, marka hawsha ballaaran baa inoo taalla haddii Ilaahay idhaahdo. Sidaasaan isu ognay guda iyo dibadba, intaasaan ogeysanay inay hawshaa ballaaran ka qayb qaataan insha Allah. Waxaanad la soconay odaygu markuu Finland kasoo noqday insha Allahu tacaala inaanu kula ballaaran la leenaho ururkii ka Harweyne uu kula ballaaran la leeyahay.
Oo aniguna dalka joogaa baan moodaya, ma Finland buu joogaa? Waay.
Finland buu joogaa, taasaa insha Allah nagula socon doonta haddii Ilaha idhaahdo.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Gowdhe.
Ha, aad iyo aad baad umahadsantay. Meel uu jooga baan warkama haye. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Ay, insha Allah.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, waan ku salaamaya, soo dhow Radio Alcadaala.
Waan dhow walaal, waan dhow.
Haye. Haye, waa qoloma?
Halo. Arab wey, Arab wey.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, kusoo dhowo Radio Alcadaala.
Waa dhowey, waa dhowey, waan ku salaamaya, adigana waan kaa qaaday.
Haye, soo dhawow. Maxaad is leedahay isbeddelka way keenaysaa maanta? Maxaad see u diyaar garowday?
Wuxuu barnaamijka ka hadlayay maanta caawa?
Waxaynu ka hadlaynay campaignka iyo muhiimadda ay leedahay isbeddelka dalkuu leeyahay in isbeddel ka dhaco.
Doorashada. Dee waa muhiimad caalamiga ayay leedahay. Anigu shaksi ahaan haddaan iska hadlo, dee xisbiga Waddani ayaan taageersanaysa.
Si fiican, aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Marka waxaan ku talin lahaa dee in Allah yuxibu lmuqsidiin ayaa la yidhi, dee cadaaladii la sugo, markiisa lagu rido waa markiisii.
Si fiican, haye.
Marka wallahi aadan waxaan taageeri lahaa dadka kula talin lahaa isbedelkaa dhabtaa ee runtaa dee in la qaato oo dee loogu rido Cabdiraxmaan sanad.
Maxaad ugu baaqaysaa? Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada isku xafadda tiin ee belweynta Arab ee aniganay dhashay? Maxaad is leedahay caawa, balu sheeg.
Wallahi waxaan odhan lahaa dee horta xisbigaa Kulmiye iyo dee taladiisa wayna soo baranay, waana soo aragnay dee 7 sano wix lasoo arkay oo wax laga dhergsan yahay.
Si fiican.
Marka waxaan kula talin lahaa meel kastay joogaan dee inay xisbiga markiisii ay tahay, waxaan kuri godab talaadii oo codeeyana Waddani.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanan ku salaamaya, Landheer.
Aada iyo aad baan ku salaamaya walaal Liibaan, aada iyo aad.
Kaa qaada. Waayahay, ninka Arabna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Isaguna isbeddelka u diyaara ee bahda isbedel doonka ku biiray sanadkan. Dadka 90% dadku waa wadani, regardless qabiilka ay yihiin iyo cidda ay yihiin iyo deegaanka ay kasoo jeedaan. Bariga galbeedba reer Somaliland saaka waa wadani, waa ummad u wada diyaara in isbedel dalka ka dhaco, waa ummad dushooda lagu burburiyey ciidankii ummadani lahayd iyo difaacii ummadani lahayd, waa ummad dushooda lagu burburiyey dhaqaalihii ummadani ay lahayd, waa ummad caqliyadda iyo maskaxda iyo dhaqaalaha iyo jeebka intaba lagala dagaalamay, waa ummad midnimadii lagala dagaalamay, waa ummad qaylo, fawdo, qaxar, rasaas iyo qalalaase lagu waday 7dii sane u dambeeyey. Waa ummad daalan oo inay nasato u baahan, waa dad la dawakhiyo, la daandaamiyey, waa duni la rogay oo la doonayo dabka in loo shido. 90% ummadda reer Somaliland beerkay dhulka ku haysaa baahi daraaddeed. Kastamkii kala baydh waa xidhmay. Etoobiya qaadkii cashuur dheeraaday kusoo rogtay, qaadku contraband buu noqday. Kastamkii galbeedka indhaha ayuu isku haystaa. Suuqii weynaaye Waaheen weli lama furin, dabkii qabsaday kama soo kaban. Dhis iyo qalalaase ayuunbuu dalku weli gudaha ugu jiraa. Dadkaasi waxay u badbaaday baahan yihiin badbaado qaran. Inta qaylinaysa waa inay qaxarka joojiso, inta qalalaasaha wadaana waa inay joojiso. Taas ayuu dhiigbaxa ummadda iyo dalkaba ku socotaa ay ka joogsanaysaa. Isagaana ka koowa Muuse Biixi, anigaana ku laba Muuse Biixi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kaa qaaday, soo dhawo Radio Alcadaala.
Liibaan, aad baan u dhownahay walaal, aad baan u dhownahay warar.
Aad iyo aad baa loo fiican yahay. Waa qolama?
Waxa weeyaan waa Habar Jeclo.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawo Radio Alcadaala. Caa waxaynu ka hadlaynaa muhiimadda ay leedahay isbeddelka dalka dhaca.
Muhiimad baan leedahay isbedelku inaan aad iyo aad baan usoo dhaweynayna anugu haddaanu nahay mataqaanaa reerka Habar Jeclo.
Haye.
Isbedelkuna in adeer iyo sanadka in adeer inaanu maska ridno mataqaanaa korneelka, inaanu ka tuurno, xilka ka tuurno.
Si fiican.
Ayaanu diyaar u nahay kowdhe.
Haye.
Waxaanu xilka uga tuurnaa waxa weeyaan in adeer ninkaa Muuse maanta waan ognahay oo mataqaanaa Faysal Cabdi Bootaan isagaa qafaashay, isaguu bartaa ugu xidhan yahay mataqaanaa Laascaanood.
Haye.
Cadaaladuna waxay soo bixisaa marka mataqaanaa Faysal isbedelku dhaco horta oo Muuse xilka laga tuuro ayay mataqaanaa soo bixisaa, mataqaanaa wax kastaaba badda imaanaya.
Waayahay.
Kowdhe.
Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada Habar Jeclo iyo deegaamadiinii?
Dhalinyarada Habar Jeclo waxaan ugu baaqinaa in mataqaanaa ninkaa Muuse rejiimka mataqaanaa dadkii magaca lahaay oo dhan, Habar Jeclo oo dhan, qaarna jeel ku guray, qaarna mataqaanaa waddanka mataqaanaa u diiday, qaarna mataqaanaa waddanka kala waalay, in sanadka mataqaanaa god madow lagu rido, god madow.
Godkii waxaas haynoo dambeeyaan ila godka inagu maxkamada ma nihin in Muuse laga qaado xukunka.
Waar ina xil xukunka laga qaadanayo yaan diyaar u nahay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Landheere.
Dhalinyarta Habar Jeclana waxaan ugu baaqayaa dhammaantood mataqaanaa isbedelka inay ka qayb qaataan. Ninka Fays, ninka waxaan leeyahay Muuse Biixi, mataqaanaa in mataqaanaa dabadiisa qaawan la tuso ayaan dhammaantood ugu baaqaynaa dhalinyarta Habar Jeclo.
Sidaa weeye.
Waxaan kale halkan uga faa'iidaysanayaa mataqaanaa dhalinyarta ka
Waan ku maqlaya. Waayahay, ninka Habar Jecla khadkaa ku yar cuslaaday baan filayaa intii dambe. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Ha.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Raadiyo Cadaala iyo bulshada waan salaamay.
Waan idinka qaaday.
Barnaamijka.
Soo dhowow.
Waan dhowahay. Waxaan doonayay, Libanow, inaan bulshada u sheego, horta Somaliland hadday doorasho ka dhacday iyo haddaanay ka dhicin ba, Somaliland sidaa ay ku burburtay weeye, sidaa sharcigii loo jebiyey weeye. Markaa nin weliba deegaankiisu.
Anigu doorashaan ka hadlay, kaasina waa mid Garxajisa oo furuhu buurta Gacanlibaax weli kaga lumay. Waay, la yaabna ma laho dee.
Halo.
Geerkiibuu ku jiraa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Ha, Somaliland burburaysa meel cirada inuu xukumo aanay ahayn aynu markeyna hadday burburto dee innagaa dadka ugu nasiib xun waar oon xukumin. Markaa baasha meeshuuna kaga haynine, markaad waxba ka weydana dee hadday doonto haba iska burburto ooda banaankaad ka joogtaa. Haddiise doorasho la qabanayo, xilku meerto iyo hoy dadku walaalayiinna holaysu codaynayana, dee dadka magaaladiina dhinac ka raaca, Maxamed idinka dhex saaray inay halkuun idinkaga dhegsanaataaba oo haambireegu meelo idinkaga go'o. Aniga laftigaygu marmarka qaarkood qolo geel dhaqataa baan caaqil u ahay. Halkan aan namarka geerka culisun ka gashanaya markaan doono. Salaamu calaykum waraxmatullah. Bareegun baa meel kaga lumaya qaarkood.
Halo, may maqashaa, Libaanow?
Waan ka soo dega buurta Gacanlibaax, anaba ka soo degnay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam walaal Liibaan, ma fiican tahay?
Haa, soo dhawow, waa qolama?
Waa dhawaay walaal, Columbus Ohio kala soo hadlaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, waa qolama?
Ma qoladeeda doonaysaa? Halo.
Waan ku maqlaya.
Walaal, nin Saaxib Musaan wax Cabdilla Saaxib baan taageersan xisbiga Wadani.
Soo dhawow, waan ku salaamayaa Cabdalle.
Waa dhawaay.
Haye.
Habar jecel ninka dowka life ku dhaxlaya ninka. Dowkaaga haya habar fudaydka habar jecel noqonay. Waa waxa weeye.
Haye.
New isbeddel waa loo baahan yahay inaad labada korneyl baan ka soo horjeeda anugu.
Haye.
Marka Liibaanow, waxa weeye inaad hadda mid inaan intaynu interestka saarno oo beritolena ciro sidaas si leeg loo naco oo haddana saa dambe la yidhaahdo ku kale oo dadkeenu waa jibbo, inaynu mid ku adkaysano, soo maa?
Marka waxaad leedahay Cirra boqor ha iska noqda, ha iska fadhiyo, caqligal maaha.
Ha, beritola la odhan doonaa qaar macaarida, beritola odhan doona saa uga laadlaadi doona ciro sidaa maanta Muuse looga laadlaabo oo dadkeenu yidhahdeen qaar meelay iskugu biyo shubta jubbo jubbo waa halkiina Cigaale.
Maxaa dimuqraadiyadda aynu dooranaaba shantii sana markay dhimaato inaynu jibboonno, inu mid kala dooranno, hadduu wanaagsan yana daysano. Markaa Cirra markuu 5 sano dhamaysto macaan baa muxuu inaga hortaagay? Aniga laftigaygana iyo hor imanayaa de waa inuu ina dhaafay isaga laftiisu. Muxuu la soo taagay meesha? Ma go'da yar baa markuu 5 sano u taliyo ama go'da yar ha qabta ama go'da weyn, beeraha Muse Cabdallada ha iska tago, muxuu la soo taagnaanaya? Eeg.
Markaa laakiin iminka hadafkaanu ku doorananaa buugga muxuu iminka inoo qoray? Anugu dee leel buugba marigii hore Kulmiye ku raacay, system noocaasa ku raacay weli iminka.
Adeer, buugguba dee waa been. Adeerow, ma been baa naga rabtaa? Beenaha dee Kulmiyaa laga helaa. Adeerow, buugga annaga inayro Khadar Dhukura meelaha ku qorqoraa. Buuggii horena waa been, ka Khadar Dhukura ay qorqorayaanna waa been.
Ciro waa nin degan, daanta iyo daantaba nabadgelyu ku wadaya. Qolada Habarawalna waa xarfaano, hareerahay ka gelayaan oo iminkaba iyagaa iska wadwataa. Shalayba 5-tii milyan ee kambeynkana xaggaasaa lagaga shubta. Ninku waa xoolo dhaqato, waa Muuse Cabdalle, waa miskiin, waa ninkaa degan. Haddaba maqlaysaan, waana faxal oo magaalada cidiba ku gaajoon mayso, gebiga miisaaniyaddaba uu soo daynaya. Haddaba maqlaysaa, waar hadda dowlad bilaatuugi dee maba jirteenna dhegayso. Ilay dadkaa waxada ee xisbiyada waxma xadaana, Cira waxma xadaye. Cid waxada waa lama waayayaanu ku nidhi. Meesha ma malaa'ig baa joogtaa? Ama Habarawal ha noqoto dowladdeeda, ama Taabar Jeclo, ama Tagarxajis, wax waa la xadaya. Tii ugu xaditaanka yaraydna waa tan. Xamarji haddaad doonto ku midno, haddaad doontana mid kale ku midno. Wo Xamarjaa xadayo, mid xaafadiinaa xadayo, mid xaafadayadaa xadayo, mid Habar Jeclabaa xadaya. Haddana waa la xakamaynaya in dadku waa xado. Taana ma qaadato.
Arkay Habaruus waxaday arkay Ciidagalow iyo Arab waxaday ma arage.
Annagu hada af Soomaaligaanu dee xadnay, Ilaahayna laba xaditaan la tegi mayno. Ummadda af Soomaaligeedii baanu qaadanoonu xadnay. Xilkii isreer Sheekh Isaxaaqna saldanad baanu u noonu xadnay. Caasimadana waanu aasaasnay oo ummadda gebigeedii baanu xadnay oo ilaa Ingiriis baanu xaafadda soo dejinay. Maxaan kaleynu xadi layn markaa? Cid naga doonaysa inaanu xadno haddaanu noqolada Garxajisa Hargeysa joogta.
Maynaadere nimanka Ciidagalo waa nasab, nimanka Arab iyo Ayuub.
Waar anagu Garxajis baana la yidhahdaa, qoladaa Garxajis Galbeed waa nasab dhe. Haddaad doonto inta kalena iskaba cayo, waa intaasu ka hadh markaa kada gaariga dee. Waan ku salaamaya.
Ugu faraha badan le asxaabteeda ugu faraha badan le ilaa Hargeysa, ilaa markaa imika halkan Columbus Ohio jooga waa Ciidagalo.
Waar aanu doorashadii ku soo noqono. Maxaad
Mise inaynu toddoba shanta.
Kana waxbaa la cunaa laga soo daayay. Qof tuug tuugun dadka haya oo le waxbaa la xaday, ama Kulmiye ha noqoto ama Cali kale ha noqoto, isagaa doonaya inuu xado. Haddaad maqlaysaa, ama reer Wadani ha ahaado, ka Wadaniya dadka yidhahda waxbaa la xaday, waxbaa la xaday, waa tuugtayada soo socotaa. Aniga iga qora, anigu dadka cadaalada loo sameeyaan idhahdaa, laakiin waxbaa la xaday haddaad maqasho, tuugga Wadani ku jira ee inta badan dhaqaale ka sheekeeya, hungurigun ka sheekeeya, halkaasay ka haysataa, waa isagaa ku socdaa. Tuugga imika ku fadhiya isaguna yidhahdaan waxbaa la xadi doonaana, waa tuugta imika wax xadaysa. Kuwii Siiraanya tuug ku lahaana waa tuugtii ka dambaysay dowladdii Muuse ku biirtay. Inta Wadani ku jirta suudharka xidhaneen waxbaa la xaday un ka sheekaynaysaana waa ii baneeyan, waana wax xaday. Marka qofkii doonaya inuu tuugteeda ogaado waxbaa la xaday uun, waa qof daba socda uun nin. Waar waxaan dowladda Muuse haddii ay wax cuntay suuligay dhigtay. Dad maqlaysaa, tii Siilaanyo hadday cuntayna suuligay dhigtay. Afarta tuuga imika qaylinayana beritoole idin Cirra xadiye, iska aamusa idinkuna ee Waddani ku jira meelaha ka qaylqaylina waxbaa la xaday uun ka sheekeynaya. Waxbaa la xaday macnaa kuma fadhido. Ma fahamtay? Waa naga tag, naga tag, naga tag. Niman gaaraad caydooda usoo fadhiisatay. Waa naga tagnayo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Dee abti waa dhigtoona Garxajis umaad igula carartay, anu Garxajis maydi.
Maan ku fahmin mawduuca doorashada aynu ka hadlaynaye, qola maa tahay?
Arab baan anugu.
Waay, maxaad ugu baaqaysaa dadweynaha iyo qaybta doorashada?
Dee dadweynaha anigu bulshadaydu baan la hadlayaa oo halkan uga sheegayaa wixii aan u sheegi lahaa Arab. Markaa waxaan leeyahay dee nin walba deegaankiisii buu u tashaday oo Somaliland.
Arab yaad ka tahay markaa? Doorashada saddexda xisbi qaran baynu ka hadlaynaa, kama hadlayno dawakhaad iyo waali kale. Saddexda xisbi baynu ka hadlaynaa, doorashada madaxtooyada iyo barnaamijkeenu caawa daaray. Markaa ninkaasi mawjad kale isagu dee ka sheekeynaya. Muuse, UCID, Wadani iyo Kulmiya doorashada 2013-ka November gelaya iyaa dooranaysa, iyadoo ololeynaysa ololaha kambeynka iyo dardaaranka intaasaynu ku wadnay. Marka taana intaasaynu kaga baxaynaa. Meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya barnaamijka caawa idaacadda Radio Alcadaala. Waanaan uga mahad celinayaa intii dadweyne ee iyaguna fikirka iyo talada saxan ee saxdaa kaga soo qayb galay idaacadda Radio Alcadaala qeybta ka wada ahaa.
Saddexdii bilood iyo dheeraadkii idaacadda Radio Alcadaala dabcan waxay ku mashquulsanayd qisadii musalsalka ahayd ee mucaawinaadka idaacadda Radio Alcadaala 7dii sane ugu dambeeyaa ka barateen, oo qeyb ka mid ah ay ahayd qisadii musalsalka ahayd ee Mursal Yare. Qisadaasoo weli iyaduna dhantaalan ayay idaacadda ku maqnayd oo caawa ay Koowaad ee ay hawada dib ugu soo noqotay idaacadda Radio Alcadaala.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa aad baan u salaamaya Liibaan iyo idaacadda Alcadaala.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Kusoo dhowo Radio Alcadaala.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Dadkan waxaan leeyahay soo dhaweysta kaararkiina, dadka kale soo dhaweeya.
Haye, adna qola maa tahay?
Anigu
A
Garxajisa baan ahay.
Garxajisow, dadka barya baa laydinku idhahdaaye, bal haddaad wax baryi lahayd, seed iminka u baryi lahayd Habar Awal? Bal bari iminka.
Inaadar codkana siiya baan u baryi lahay.
Haye, intaasi maaha ee macmacaanayn bay u baahan yihiin oo milxayn bay u baahan yihiin. Baryada si aynu u barano, aynu u baragtiis garayno, bal isku day iminka inaad cod inooga barido Habar Awal tusaale ahaan.
Waxa weeye bawdo rag maalinba mid baa qaawan maylan.
Hay, taasi baryo maaha, bal wax ku dar.
Idhegeysata waan soo wadaa.
Hay, siyar dabciyo isfudude iyo bal aynu baragtiis garayna see dadka loo barya.
Istabciye.
Haye.
Bawdo rag maalinba mid baa qaawan, codkana siisaan baan doonaynaa. Saan idinkaba markii hore idiin siina dee.
Saan marka hore dee idiin siinay dee taasi baryo maaha, codka nasiya dee saan marka hore idiin siinay dee. Eeg eeg, inaad raxmo baryi karnaa, codka nasiya maad iska tiraahid.
Waa mid ma barya karnaa, codkana siiya wey. Inkastoo dee horeba aan u sheegno nina baryada ma naqaano. Deerkeena Garxajisa baryada ma yaqaan ba horta, laakiin waa qasab inay bartaan.
Aad iyo aad baan ku salaamaya laan dheere. War inaad codka nasiiya buu idinku yidhi. Waaye, intaasay kaga dhanta. Haye, bal waayo ninka ugu codka wanaagsan laynu afayeen ka dhiganaye dadka codka inooga soo barya. Bal caawa soo gal ninka ugu khatarsanee baryada ku xariifay Garxajisa, hadduu doono jaamacada uga soo baxo. Soo gal inaad ero kaale cod inoo weydiiye. Bal iyarsuga beelihiina kalow. Ninka ugu xariifsan ee Garxajisa anaa mushahar ku siinaya bisha 30-keedaba inuu beelahaasuun idhahdo walaaleel codna siiya, laakiin ninka ugu baryada xariifsan laan rabaa ee Garxajis. Halo, asalaamu calaykum. Soo gal khadka. Afayeen baan kaa dhigay, shaqo full time baan ku siinaya 5-taa bilood. Aynona kaasa ina mateley.